Walaal, maxaa kugu dhacay?
Walaa, waa i jiidhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wararta inanta yareed meeday? Haboonay, Haboon, Aaminow, haa, inanta yareedoon.
Hee aabbo, hee hee.
War inanta yareed meeday?
Tii yareed aabbo, halkan bay joogtay.
Haboon yar, Haboon yar ma joogto.
Waa tii aabbo, iminka mar dhawaad soo dhaaf.
War ma joogto gurigee, inanta yareedoon.
Walaal, magacaa ma isbaran karnaa?
Walaa, Habboon baa la yidhaahdaa.
Asmar baan anigana.
Boonay, waxay maxaa xilligan dabadda ku dhigay? Aabbo ku yidhaha soo bax.
Halkan inaan fadhiyaa ima wacna, waa inaan gurigii tagaa si mar kale u soo baxdo. Hala Ilaahay, man may soo baxdaan, sidii kale isku aragnay.
Alla, miskiinkii yara halkuu ku dambeeyey?
Qadarinaa kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, quruxdaadu gacaloy gacaloy way iqiira gelishaye.
10 sano kadib waxaan ku soo laabtay xaafadaydii iyo carruurtaydii. Aaway Habboon iyo Aamiin?
Alla, 10 sano ka bacdi aabbahay baa soo laabtay. Aabbo, alla maxaan ku xiisay aabbo. Aabbo, ii waran, see tahay? Soo ima wacnid?
10 sano kadib waxay farxada in carruurtaydii kusoo laabtay. Aaway laakiin Habboon?
Aabbo, Habboon way joogtaa, balse xaaladeedu ma fiicno. Sana aabbo sadii baa kuga baxday, inantii qol bay ku jirtaa, mana soo baxaysa.
Maxaa helayna?
Markay cunto noqotona qolkuunbaa ugu geeyaa. Inanta markaan xaaladeeda weydiinana nooma sheegay. Aabbo, soo soco, soo dhowo aabbo.
Aabbo, wacantay, soo ma wanaagsanid? Aba murugaa kaa muuqatay, maxaa ku helay aabbo? Waxaan walaalkaa Amiin sheegay waxbaa ka jira.
Aabbo, waxuma jiraan, caadi baan.
Baleeg aabbo, baleeg baleeg, saasi mar walbuu fikiraysaa.
Iminka waan iska daalani kowdhe, walaalo waan iswaraysan doonaa. Safar baan ka yimi, markaa war waa noo kala dambeeya anna iyo Habboon. Aabbo, niyadda khayr u sheeg.
Talo wiilkii yaraa ayaa Asmara 10 sano ka hor aan isla soo qaadanay yaraanteedii, xaguu ku dambeeyey? Muu dhintay mise wuu nool yahay? Insha Allah is arki doona maalin noqotaba Asmarkan yaraanteedii isweyne.
Aabbaaminow, kaalaabo.
Hee aabbo.
Waxaynu tegaynaa suuqii, gaadhigeeni berigii aynu kaga tagnay geerashka.
Haa, gaadhigaan beriga aniguna mar wadan jiray.
Haa, ayaynu soo eegaynaa ina marka. Habboonna u yeedh, iyaduna wayna raacaysaa.
Habboonay, Habboon, inamare walaal, aabba meel raacan, soo diyaar garow.
Soo dega geerashka, waa kana aabe. Aaminow, Habboon, adiguna aabba waa cadceed iskaga sii jir. Inankii maamulkii meesha haystay meeyi?
Aabbo, waa ka halkaa taaganankii maamulka, waa kaynankii aabbo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Inankii 10 sano ka hor meesha ka shaqayn jiray, inan yaroo dhe waa hore ku ogaa meesha, meeyi?
Niyo uu joogo oo gaariga ku hoos jira.
Adeer, ii waran.
Adeer, waan wacanay.
Gaadhigii ka waran?
Qoladii gaadhigan muddo badan badan 10 sano ka maqnayd baa tihiin. Waa iska dhowdhowye insha Allah, laakiin mar kale usoo laaban doontaan.
Maalinta labaad ayaan meesha nimaadno, gaadhigaasoo dhammaystiran ku nimaadno.
Insha Allah, insha Allah.
Allah, talo wiilka halkayga muuqda miyaanu ekeen Asmarkan yaraanteedii isnaqaanay? Aabba, gaadhiga yar istaajiya.
Maya maya, cadceeddaa kulule, gaadhiga saarno, gaadhiga saarnow, waqti ma hadhin.
Haddaad ku maydho ma baaba'o, ma baaba'o, ma baaba'o show jacayl, ma baaba'o, ma baaba'o.
Inaan maanta guriga ka baxsadaa waxay dhacaaba ha dhacaane, inaan soo arkaa wiilkay geersha kusoo arkay Asmar weeka.
Akhyaar kala baadiyowday fariidada sowma doonto akhyaar.
Habboon, xagaad ku socotaa?
Aabbo, halkanan kasoo noqonaya.
Xagaad kaba sidataa?
Inanaan saaxiibnaan kasoo noqonaya.
Oo dheeree waay.
Badweynta haddaad ku maydho ma baaba'o, ma baaba'o.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaa, waxaan u baahanay wiil meesha ka shaqayn jiray.
Walaal, maanta jimca ahayd oo shaqaalaho dhan ma fasax bay ahaayeen.
Ma baaba'o show jacayl.
Al halkan oo halkii yaraanteeda ugu quruxda badnayd aniga Habboon ahaan ee aan kula kulmay wiilkii yaraa ee Asmar la oran jiray.
Soo biday bari uursan bilaahi calayk baxnaani.
Insha Allah is arki doona maalin noqotaba Asmarkan yaraanteydii isweyne.
Iyo inantaydi waa tan fikir iyo waxaan ku yidhi stress ka bixi la'e. Maanta suuqan geenayaa ee naftan soo dejinaya. Habboon, habboonay, kaala aabbo.
Hee aabbo.
Maanta suuqaynu tegaynaa, guriga waynu ka yara baxaynaa, eelada kuwa magaalada ugu waaweyn ayaynu tegaynaa. Waa ina si deg dega markaa usoo diyaargarowda.
Show jacayl ma baaba'o, ma baaba'o, ma baaba'o show jacayl.
Habboone aabbo, fikirkan iyo howlahan bal wariga sii.
Aabbo, waxaa ma jiran adaa mooda inay fikir iyo stress haystaan. Aabbo, miyay jirtaa meelahan meel laga meedhmeedho?
Haa, way jirtaaye, waa xaggan.
Fariidada sowma doonto.
War ninkaan saaxiibkaan meey isaga darteed meesha u yimid.
Badweynta haddaad ku maydho ma baaba'o, ma baaba'o, ma baaba'o show jacayl, ma baaba'o, ma baaba'o, ma baaba'o show jacayl.
Alla, waa kan wiilkii Asmar u eekaa. Waa inaan maanta waxyaabo badan weydiiyo walaa ii jaanise.
Habboon.
Ala inantan u eeka Habboon.
Waa noocma inamari.
Alla, maanta jaanis bee, laakiin aabbahay bay dhaafiyey.
Niyo inantan maxay eegaysaa? Si ay garanaysa inantan eegaysaa.
Wey walaal, isma wanaagsaneyd.
Wanaagsaneyd. Xaaladda ka waran. Waa niyo walaal. Baryahan nabad guursatay waanad iga qarisee.
Walaal ahaaye, wanagii guursaday, adigu maxaad guursan weyday?
Waa niyo inan baan ilaa 10 sano raadinaya ilaa yaraanteedii niyo.
10 sana?
Niyo inantii aan hadda isku dhacaynay. Waa kii aabaheedna Habboon ugu yeedhayey. Walow habboontaan yaraanteedii iska soo qaadanay.
Waa walaalo, sidaas ilaa maanta dhan ku eegayay, maxaad la fikiraysaa?
Waa niyo wallaahi dee inantaasaan niyo ilaa 10 sano raadinaya.
Walaal, fikirku wuu kaa muuqdaaye, fikir badan walaal iska ilaali. Insha Allah walaal, adiga inantaa waxaan idin rajeynayaa inaad is heshaan.
Waa baryaba wiilasha indhuhu kuwaayno wejigaaga tabin.
Maanta waad igu ceebaysaa meeshii hore. Meesha waxaan kuu keenay inaad waqti kusoo qaadatid, aad kusoo nafistid. Marka inan yar baad la taagnay, taas igama kaa qabanayso. Guriga galaada soco aabbo. Le fikirkaagana iminka u batay. Xalka ugu dhowe maanta aan isleeyay ku samee waa inaan ku siiyo.
Inana.
Dawayso iyo
Anuu taama awooda inan baan ku dhawaad 10 sano jeclahay.
Inankaasu inan waxaysta ma yahay? Inankan waa inan qaniya, reer qaniyaa ka dhashee.
May, ma ogi taas.
Haddaba inankaasaan ku siiyey, duca ma iga qaadanaysaa? Duca iga qaada aabbo.
Maya aabba, anu taas ma ogoli.
Darteed yaana way marodhan.
Anigoo mugdi ku jira oo markii hore taydii hore la yaaban buu aabahayna dhahay nin baan ku siinaya. Ana raadinaya wiilka 10-ka sano jeclaa. Wadada keliya ta ii bannaan maanta waa inaan nafta isdhaafiyaa.
Garan weyde kiyo neefsanayad xubbiga naxashka sii saartay ubanoog bartiyo waakaas nuuxsan kari waaye.
Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha. Maantana nafqaybsigaano ku raacsha.
Taydu waa taas. Nolosha muddo badan waan ku adkeeyey. Waa inaan maanta farxaddeeda ka taliyaa, ninkay doonaysana aanu doonaa, iminkana aanu yeedha. Habboon.
Nasiima.
Habboonay. Habboonay aabba kumee.
Ishqaniya samaan.
War aaminow.
Hee abbo.
Intiinni habboon. Saanu yidhi nin baan ku siinayaa. Fekerba way ka dhammaan weyday. Orod ka war doon.
Habboonay, habboonay, habboonay. Maxaad meesha ka soo xidhatay?
Nafqaybsigaano nagid.
Ee abbay, soo carar, soo carar, soo carar.
Maxaa dhacay?
Jikaday soo xidhatay, mana furaysana.
Ma furaysaa? Nawari, nawari.
Waxaan nolosha loo wada Gurinagiya taage.
Habboon. Habboon. Kafar waa aabe.
Nasiima.
Xalkaynu samaynaa muxuu yahay?
Mayasha.
Waynu jebinaynaa.
Ishqaniya samahan hayne.
Ilaaha ila Allaahu Maxamedu rasuulullah.
Ku daayay daayda.
Habboon. Habboon. Ma noola, ma noola inantaydii. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Kii ay 10-ka sano aawadeed ay u dhibaataysnayd baa inantaydu sababa maanta inuu adduunkii inantaydii dhaafiyo.
Maantana nafqaybsigaano nagida ku raasha.
Alla walaashay, miyaan ku waayey?
Nolosha loo
Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maruun igu simo habboontan yaraanteedii isla soo qaadanay, inaan maruun is aragno.
Dabaylaabeenkii kamiyadayowda, dabaylaabeenkii kamiyadayowda.
Ninkii yaraa fiicnaay gaadhigii hore si wacan u hagaajiyey, cilada gaadhiga iga saara maanta.
Soo soco, soo soco, soo soco.
Ii waran.
Alla ninkan maanu hayn ninkii ayaantii inantii habboon u ekeyd aan isu jirnay, ninkii iga kaxeeyey miyaanu hayn?
Soo waxaan doonayaa maanta sidaad gaadhiga hore igu saamsan kana maanta igu yeegtay.
Haye.
Dawmiyaad ka dhigataa. Midare u tahayo dalibaate, midare u tahayo dalibaate doondoon.
Ni wiilkan yar dhibaatada haysata waa maxay? Ilaa maantaba waa fikirayaa una hadalba markaad u yeedhidba kuma soo jeesanayay. Kaale, kaale adeero, kaale, kaale. Maxaad la fikiraysaa? Maanta oo dhan baan ku yeedhayey. Maxaa ku haysaa maanta oo dhan saasaad u fikiraysay?
Adeer, waxa ma jiraane, inaan baan ku dhawaad 10 sano aan raadinayo, yaraantaydaan isla soo qaadanay, xilligaaba ilaa imikadaan kula hadlaya aan laayba.
War malaa ninkan wuxuu noqon doonaa ninkaa inantaydu daraaddeed isaga dartii ay sunta u cabtay. Maxaa la yidhahdaa inanta?
Waxaa la dhahaa
Inanta maxaa la yidhaahdaa?
Habboon.
Alla waa ninkii inantayda isaga daraaddii u dhimatay.
Dhimataya?
Isagii baa tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kaalay maanta daba noloshaada way baadee.
Alla adeer siidaa, alla adeer siidaa, imka waxaad leedahay habboon baad dhimato, daraaddaa bay u dhimatay. Alla habboon aniga daraadday may dhimanay, siidaa.
Kaalay, kaalay adeero, kaalay, kaalay.
War xaaji, ninka saad leedahay adeer, maxaa dhacay?
Inantaydii dhammay ninka isaga awood isku dishay weeye. Waxaa jira inantaydii dhammayd buu ninka Anaa huba, waa kaa isaguba sheegaya.
Iyaho.
Waa fuul gaadhiga dambiilayow.
Inamari. Bartaasaad weligaaba ku jiraysaa.
Habboon, haddaan moodayo inaad ayaantii aan isku dhacaynay inaad tahay habboontii aan yaraantiisa soo qaadanay, maanta imaad ladlaysan, ana kuma hadleeyeen, dunidana igama tagteen.
Iminka muddo 4 cisho ayuu ku jiraa meel halkan halkii aan ugu talagalay. Eyga la waayay inantayda adduunka ka khaarijiyey. Bal inankayga aan ugu yeedho.
Aamiinow, aamiin. Eygu xumaa waa ka bartii ku jire, bal inuu dhintay inuu nool yahay bal orada soo eeg.
Aygii walaasha u sabab lahaa inay dhimato ma nool yahay mise muu dhintay? Sug.
Haa walaal, biyo waraabiya.
Biyaa doonaysaa soo maaha? Isuganaa wax ka daran kuu keenaye.
Waa niyow ninkii walaalkay ahaa ee Asmar. Iminka muddo 4 cishaaban waan laaneh. Talow ninkii xaguu ka dhacay? Balan ka war doona geerishkii uu masaarifta nooga soo saari jiray. War inaan isla dhalanno iga yar oo walaalkaya waxyaabaha geerishka ka shaqayn jiray miyaad aragtay?
May walaal, maana arag muddo 4 cishaa.
Talo wiilka Asmar ma ogyahay inaan suntii ka badbaado oo noolahay, mise talo waxaa laga dhaadhiciyay inaan dhintay? Talo yaa u sheegay inaan qol ku xidhanahay?
Qof daba soco maku diri jacayl wali maku yidhi qof daba soco.
Marnaba lagama yaabo ninkaa inantayda qalbiga ka dilay ee isaga dartii u dhiman gaadhay inuu inantayda ogaado inay nooshahay. Intaasoo dhakhtaroo aan la maray oo Ilaahay maanta caafimaadkeedii taam yahay. War Aamiinow.
Hee aabbo, hee hee.
Wareedhe, halkan soo fadhiiso bal. Wan waa tii dhimashadii ka badbaaday. Ilaahay waa kii ka badbaadiyey. Eedii may noqon kii waa inagaa hayna. Ninkaa markaa halkaasu ku jiraya. Qorshaheenni ahaa inaynu soo afduubanno oo hirgalay. Kaa waxaynu doonaynaa ninkaa marnaba inaanad maqashiin Habboon way nooshay. Ninkana inuu dhintay iyo inuu nool yahay bal inaga soo fiiri.
Haye aabbo.
Dadku kula yaaba dawamiyaad ka dhigataa midare u tahayo.
Kaale, addoonkii maxaa ku dhacay?
Baatay.
Ariya addoonow, ariya addoon. Abal saraka ariya addoonow. Niyow malaha uu dhintay ee aaboy. Ee aabbo, malaha ninkii uu dhintay, bal kaale soo eeg.
Barniyo soo carar baad nagu dishay, maxaa jiran inay kinacasu baa laga dhiga soo carartaa subanahayaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Aaminow, abal biyo la soo carar, biyo la soo carar balniyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Iyo malaa way ka baxdayba. Waa kac. Waaryaaha.
Oh.
Waryaa addoon Ilaahay, soo kacbal.
Walaal, maxaase igu gelaysaan?
Adiga waxaasoo dhan mutaystay.
Habboon may dhimatay?
Habboon adiga dartaaba dhimatay, waa tay habboontaad sheegaysaa.
Iminka mariya, Habboon may dhimatay?
Habboon waxba kaamay gelin. Nolosha inta ku dhiman halkaasaad ku dhammaysanaysaa. Biyaha nacab aday dan kuu tahe. Inanteedina iminka qol baan ku soo xidhay. Wixii dhacayaba ha dhacaan. Ninkiina iminka waa kaa meel buu igu afduubayey. Markaa waa inaan inantayda ninkii aan ugu ballan qaaday waa inaan siiyaa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa nasiibkii yaraanteediina kulmiyey inuu marlabaadna na kulmiyo.
Yaa, maxaa lan ku soo istaajiyey? Miyaana ku odhan halkaa kama soo kici kartid? Xidh daaqadda iminka. Soco.
Ilaahay baan kuu dhaashay, iminkayse iga dhaadhacaysaa inanaan 10 sano raadinayo laiguri dhimatay, darteedna laysoo afduubtay. Waa inaan waxay doonto ha qaadatay aan ka daba tagaa xaqiiqada jirta, meeshana ka baxsadaa.
Maanta waxaa imanaya inankii qurba joog ahaa aan inantayda siinayey ee wanaagsanaa. Waa inaan iminka garaacaa inankii qurba joog ahaa. Iminka 3 cisho uu joogay, maanta xaafadda imanaya.
Kalinimo dareeme.
Alla, odayga soddonka habay soo garaacayee.
Halow, salaamu calaykum. Adeer, ii waran.
Adeer, waan fiican, isma wanaagsanid.
Xaggaad joogtaana?
Waa anigan guriga hor taagan imakee.
Xaafaddaad soo gelaysaaba. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowow, soo dhowow adeer.
Kanima dareeme.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
Salaamu calaykum adeero. Iigu raa adeero.
Soo lama wanaagsana?
Maasha Allah adeer, wiyeedu suma wacanid.
Adeero, dee maanta aad baan u faraxsanay.
Sidoo kale adeer.
Waa sanoo beriyiyo maalmihii wacnaa way noo soo socdaan. Intaan ku siinayay iminkee bukaanadii ka rays inaan ka agaa joofkii jamaalka iyo jahoradaba leh ayaan inantayda siinaya. Maasha Allah, soo soco, soo dhowo, soo dhowow.
Talow inanka aabahay soo wada meyninku lahaa waan ku siinayaaba.
Anna doonistaadii jidhku way tubaxshayo.
Soo dhowo, soo dhowow. Ka shandada culeyskeeda kaa qaada adeero.
Ka jeclaatay
Adeero, xaaja inoo dhammaatay. Waxaan ku iska yara naso, inantiina haddaanu yeedhiye.
Adigaan dugsiyo.
Aabbo, maanta waxaan ku hayaa war farxad leh, waad ku farxi doontid oo waxaan ku idhi maasha Allah aya na mari adigu.
Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo.
Aabba, halkaa yara fadhiiso.
Qalbi dacado.
Wixii dhacay aabaha dhacaane, aabahay kama yeelaa in wiilkan igu daro.
Habboone aabba, waxaan ku leeyahay maanta duciya habaar labadaa midunbaad iga qaada.
Aabba la khayra ka dhigay, bal ii sheeg.
Waaba arrin khayr leh. Waxa weeye inankan oo reer wanaagsan ka dhashay oo aabbihii inaanu saaxiib ahay raantii aabbihii jaar aanu ahaan jirnay, isku ciyaalna aanu ayaan maanta ku siiyey.
Inankaasaan ku siiyey anuu inanka yaraanteeda isla soo qaadanay ninaan ahayn ma rabi. Iga taga haddana.
Adeer, maxaa dhacayna?
Waxaa jirta arrinkin kadiska yara dhignay, ma garanaysa, isagaa dhammaynaya oo la soo hadlaya, iyadana qalbiga soo dejinaya. Gurigan baanaad ku noolaanaysaa, halkan baanaad ila joogaysaa, meelna uga dhaqaaqi maysid.
Insha Allah adeer, insha Allah. Kanay leedahay yaraanteeda masal soo qaadanay. Waa inaan ka daba tagaa niyow. Lagamana yaabo inuu inantaa iga qaado.
Inantaasu maanta meesha way igu ceebaysa, muddo ay qaadan ama habaar.
Aabahay maanta tuu keenaba tii kale ka daran. Inanku lahaa waan kuu keenaya ayaaba gurigii keenay soo maaha. Wixii dhacay aabaha dhacaan waa inaan gurigan ka baxsadaa. Inankan yaraanteeda isla soo qaadanay Asmar waa inaan soo raadiya meel kastuu joogaba.
Adeer, waxaan ku weydiiyeynaa inankay raadinaysa xaguu joogaanaa?
Haddaba arrin siraan ku hayaa kowdhi. Ninku anigu ii afduuban haa, anigu ii afduuban meel halkanu ku jira, waanaan ku soo tusaya. Isagaa waxaa ka dhaadhacsan inay Habboon dhimatay. Inamar anaa kusoo tusayabe, halkan buu ku jiraa bartan.
Bismillaah, ma meesha noocan ku jiraana?
Waa kaasaan ku yidhi, bartaasuu igu jira. Waryaahe, addoon Ilaahay, ninkii ay u dhimatay inantaydu isaga dartiiyow. Ninkan halkan taagna waa nin qurbajooga, anigu ii yimi, Habboon baan siin lahaa, waa ti adiga dartaa u dhimatay, markaa inantayda kalaan siinaya.
Habboon hadday dhimatay adeer, tanna ha igu darina, meeshan umaad iga sii daysid.
Inaga mar adeer.
Ilaahow albaabka ilaawaan, ilaahow albaabka ilaawaan. Maanta wixii dhacaya waxa dhacana waa inaan meeshan ka baxsadaa.
Jacayl wali maku yidhi qof daba soco, maku diri jacayl wali maku yidhi qof daba soco, duufaana dhacayo.
Inankii aan adeerka u ahaa ee qurbajoogga ahaa talow meeyey maanta? Waa inaanu u yeedhaa maanta si aan arrimo badan ugala hadlo oo kama dambaysa. Adeer Mustafow.
Kamiyadiyowda.
Wuxuu ka adeeray yeedhiye, bal aan u tagay maanta isku.
Midare u tahayo ila daalibaatee.
Adeero, waxaa jira maanta arrimo badan baynu ka wada hadlayna kolley oo meelo badan taabanaya. Markaa intaynaan hadalka bilaabin.
Kolley waxyaabo badan oo ku farxad gelin doona ayaan kuu wadaa. Markaa bal waxaad samaysaa ninkii inantaydu isaga dartii ay u dhiman gaadhay, bal inoo soo eeg ee soo fiiri maanta.
Haye adeer, haye.
Midare u tahayo ilidalibaate.
Alla, oo albaabkii maxaa furana?
Tahayo ilidalibaate.
Alla, oo addoonkii u baxsaday mama joogabe. Ninkii inuu baxsadaan u malaynayaa, bal sugan adeero yeedhe.
Dadku kugula yaaba.
Adeeroy, de ninkii ma joogo, uu baxsaday, maxaa xala?
Baxsadayaa haduun baa loo socdaya u baxsadaya. Bismillaahi raxmaan raxiim, tanaaba nugu dara wixii kalaba. Bismillaahi raxmaan raxiim, tolo ma dhabba ilaah horriya nooga dhig. War hayaay, war haddun bay nugu daranne. War tolo yaa ka furayoo bacas. Bismillaahi raxmaan raxiim, maantun bay ugu daran tahayba waxa iga hore dhanba. Waa inaan meel kastoo uu tago aan raadiyaan doonaa.
Kulama
Waxaad samaysaa ninkii naga baxsay markaan ku wada hadli mayne, arrin kalea inoo yaalay ina mari qolka.
Madi ka maqashay.
Waxa weeye adeer, ninkii inantaydu isaga dartii suntaa u cabtay.
Mise darintagee.
Talo aabii waxay ka sheekeynayaan waa xaaye sugan dhegeystee.
Maanta wuu inaga baxsaday. Waxa weeye adeer, ninkii inantaydu isaga dartii suntaa u cabtay.
Haa.
Maanta wuu inaga baxsaday.
Asmar guriga miyuu ula noolaanaa?
Meel kasta uu joogo waa inaynu baadhnaa oo ninkaan nolosha ku soo qabannaa.
Haa, wejigiisa waan garanayaa.
Inantayduna waa tii naga xanaaqday maalintii marka habboon markii aan ku yidhi waan ku siinaya. Mar labaad lagama yaabo inay is arkaan oo isku soo noqdaan.
Kamiyadayowda dabaylaabeenkii kamiyadayowda. Midare u tahayo ila daalibaate. Midare u tahayo.
Allah, maxaa meesha ku fadhiisiiyey?
Waxbana aabe, anaa meesha ku yara siibtay.
Qolkaaga gal. Soco.
Doondoonisay dadku ku
Waxaa laga yaabaa markii qolkay ku jirnay inayna dhegeysanaysay.
Miyaad daw miyaad ka dhigataa?
Waa inaan baxsadaa haddaba si aan Ismar u soo raadiyo.
Midare u tahayo
Alla ilaahu yaa lay arkin aniga baxsanaya.
Midare u tahayo ilidalibaate doondoonistiisay dadku kugula yaaba miyaad dawa miyaad ka dhigataa? Midare u tahayo ila daalibaate.
Inuu kolley waxaan filayaa ninkaa iga baxsaday maan doonayn inuu iga baxsado. Inuu talo yaa ka furay? Inuu talo malaa inankan adeerka u hayana ayaa malaa ka furay. Degdeg weyn inuu ogaada ninkaa ciddii ka sii daysay. Habboonay, habboon, aabba habboonay. War talo xagee qabatay? Inankiina waan inankii u diraan ku yidhi baldoonba waa inaan maanta howlo badan kala hadlaa.
Midare u tahayo.
Alla, maxaa yaraantaydii habboonay nolol qurux badan isla soo qaadanay, balse ereygii ugu xumaa aan maqlaa wuxuu ahaa.
Alla, waa ninkii inantayda isaga daraaddii u dhimatay.
Dhimataya. Inta noolaa noloshii abid iigu saameynta badnaa ee nolosheeda bedelay, saameynna ku yeeshay ereygaas oo ahaa.
Niyow bisika ninkaa kutaafada ku dul fikiraya talo muxuu ahaa? Bal sugniyo aan soo eega ninkaa waxa haystee.
Habboonay, haddaad dhimatay waxaan rajeynaya in Alla jannada nagu kulmiyo. Haddaad nooshayna inaynu dunida isku aragno. Qalbigayguna wuxuu dareemayaa inaad nooshay.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaan ku yidhi adoo kutaafada mar dhowna taagnaa baan ku arkayay. Maxaa ku helay walaal?
Waa niyo walaal, waxba ima haystaane, howlaha adduun baa haysta walaal.
Way iska hagaagaysaa walaale, niyaddana khayr u sheego, kutaafadana iskaga dhex bax.
Mise
Habboon, habboon.
Gelino.
Haja haja, oo maba joogtay. Bal dabaddanaan ka soo eegaysu, kolley dabadday malaa ka shaqaynaysaa.
Inuu daray
Yaa Habboon
Aku dushunbaad ka arag.
Ma joogto halkanne, ma dibadday talo u baxday? Dibaddana ma joogto. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuul. Wallahi inantaas isfilatay igu riday, isfiilatay igu riday inantaasu. Waa inaan ka daba tagaa horta guriga, guriganaan soo xidhaa.
Jacayl wali maku yiri qof daba soco, duufaana dhacay iyo dabayla habeenkii dhulka miyadayowda, dabayla habeenkii dhulka miyadayowda. Midare u tahayo ila daalibaate.
Waaryahay saaxiib coday, beryahan waa lagu waayay, ma jacayl baa kugu dhacay?
Iyo jacaylkaasaan ku xasuustee, bal nin saaxiib aan naho jacaylkaas tirtiray baan garaacay bilis.
Ila daalibaate.
Al ninkii aan saaxiibka ahayn baa soo garaacaye.
War Asmar, ayaamahan waa lagu waayay, xagaad ka dhacday?
Waa niyo walaal, waxba iguma dhicin, howlaha adduun baa igu dhacee.
Hudheelkii maalintii dhowdan isku aragnay ayaan joogaa, igu kaalay.
Wallaahi haddaan kugu imanayaa jas jas. Ala waa inantii Habboon aan hudheelkaan isku aragnay, inantii ku dhowaad 10 sano aan jacayl u qabo ilaa xilligaa.
Alxamdulilah, hadda waan soo baxsaday, wayna saaxiibtii u tagaa.
Doondoonistiisay.
Saaxiib, baryahan waa lagu waayay, xageed ka dhacday?
Saaxiib, walaahi meelna kama dhicin, iska howla adduun bay haystaa.
Haye saaxiib, arrinka ku haysta muxuu yahay markaa?
Saaxiib, walaahi waxaan raadinaya wiilan yaraantaydi kulanay ilaa 10 sanoba, isaguun baa raadin.
10 sano ah inuu dhintay inuu noolyahay maad ogtahay markaa?
May saaxiib, walaahi ma ogi, nolol iyo geeri waxaa ku tilmaama garan maayo.
Dhulka miyadayowda.
Niyo ninkii saaxiibkay ahaa waa inuu tagaa, meelahan buu fadhiyaa.
Midare u tahayo ila daalibaate, midare u tahayo.
Waa inaan adeere si degdeg u garaacaa.
Doondoonistiisay.
Ilaahow khayr ka dhig. Inankaan adeerka u ahay aan u diray inantii ayaa soo garaacaye.
Adeer, xaggaad joogtaa?
Suuqaan joogaaye.
Habboon baan hayaa, waa inaad si degdeg igu soo gaadhaa.
Miyaad haysaa Habboon? Ii haya haya haya, iminkaan tigta soo raacaya.
Midare u tahayo ila daalibaate.
Walaal, ii warrama, xaaladiina seetiin?
Waraabwan, ninkan kuu sheegan ku lahaa jacayl baa waale, war ninkan weeyaan. War maxaad la fikiraysaa walaal?
Ahaa, ma fikri awil. Waa niyow inantii aanu yaraantaydii aanu hal mar is aragnay baa qalbigii walbahaarkiiba raacay niyow, waxa laygu uri way dhimatay.
Innaa lillaah, dhimatayaa?
Way dhimatay.
Haddii iyadii dhimatayna maxaad ugu dhiman weyday? Kibriidii gaas iskugu qaban weyday.
Waa saan iminka isleeyahay, gaasi kibriid ba qaadaba.
Inta geedka dibnahaana gelino.
Wixii dhacayaba ha dhacaane, 3 habeen baan ka seexan kari waayey oo dhiig yar igu duuli waayey. Waa inay maanta xaaladdu sidii aan aqaanay si ka duwan isku beddeshaa.
Qashay.
Adeera, ii waran, meeday tii inan ahayda Habboon?
Waa ta imika halkaa fadhida, halkaasi fadhida imika.
Inooge.
Alla bahay bay, waa aabahay. Inamari saaxiib, inamari, inamari, waa kan aabe fadhi nooma yaale.
Alla waa Habboon oo sotii laygu way dhimatay.
Naftu kulama doodo miyadayowda dabayla habeenkii dhulka miyada.
Habboon.
Asmar.
Midare u tahayo ila daalibaate, midare u tahayo ila daalibaate.
Habboon. Ma Habboontan yaraantaydooda kulannay baa tahay?
Adu Asmarka yaraanteedii miyaa tahay?
Haa, Asmar baan ahay. Habboon.
Dadku kula yaaba dawamiyaan dawamiyaan ka dhiga.
Awal maan Habboon laygu odhan waa dhimatay.
Haa Asmar, adiga dartaaba u dhiman gaadhay oo naftayda halisu geliye.
Waa alxamdulilah Habboon, haddaan weynaantiis ku aragnay.
Asmar, ninkii laygu dareeyey aabbahay baa halkaas soo socda.
Aabba, ma odaygii nolosha igu dhibay inaga carisi meesha Habboon.
Waa kuwa halkaas sii yaacaya adeer.
Doonsiisay.
Habboon, Habboon, aabba maxaad iga cararaysaa? Aabba mina yar baad iga raacday. Allaaba miyaa ku habaaraa? Aabba dee isug, isug aabbo.
Mise daranta geedka dibna aanad gelino. Naftu kulama dood.